Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal dilhaantima meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin, Jimca mubaarig. Kusoo dhowaada warkii idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii eebbaha uwadara raalli ka noqdana waxaa ka mid noqon doona: waxaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo gebagabeeyey qorshe lagu tirakoobayo guryaha magaalada, meheradaha ganacsi, degmooyinka iyo weliba xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Laascanood. Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee dalka Ingiriiska ayaa si weyn u bogaadiyey socdaalka taariikhiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Maraykanka, waxaana ay sheegeen inay ka soo baxeen guulo wax ku oola oo ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo Somaliland. Geesta kalena, dadweynaha ku dhaqan degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey dalka Maraykanka, waxaana ay ku sifeeyeen socdaal celalyow ah qadiyadda aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka dibaddana waxa ugu waaweyn: dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay bariga dalka Jabaan saako oo Jimcaha, sida ay sheegtay hay-adda la socodka saadaasha cilmiga ee dhulka ee dalkaasi Jabaan. Madaxweynaha dalka Yukrein ayaa dalbaday nabad iyo inuu Ruushku joojiyo duqaynta uu ku hayo magaalooyinka dalkiisa, iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu ku sii jeedo dalka Poland ee jaarka laa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters. Dowladda Ruushka ayaa lagu eedeeyey inay si khasaba dadka shacabka ee ku nool caasimadda Yukrein ee Kiyef ay uga saarayso goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan, si ay dadkaasi ku hadhay caasimadda ay isu dhibaan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP. Dowladda Australia ayaa liiska madow ku dartay 22 wariye oo shaqaale saxaafadeed oo ka soo jeeda dalka Ruushka. Khubro iyo diblomaasiyiin caalamiya ayaa hore uga digay isballaarinta gaashaanbuurta NATO inay keeni karto dagaal, waxaana ay soo saareen warbixin kale, sida ay baahiisay telefishinka Russia Today. Khubradani ayaa ilaa sanadkii 1999-kii ka digayay isballaarinta dagaal sababi kara. Wasiirka amuuraha dibadda ee Shiinaha ayaa maanta oo Jimcaha booqasho ku tegay dalka Hindiya, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Hindiya. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon leh. Haddii ee baydma haatanna waxaad u diyaargarowdaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu soo gebagabeeyey qorshe lagu tirakoobayo guryaha magaalada, meheradaha ganacsi, degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood ay ka kooban tahay. Howlgalka tirakoobka guryaha iyo naqshadaynta magaalada ayaa iska kaashadeen dowladda hoose iyo shirkadda maxalliga ee la yidhaahdo GTS, waxaana loo sameeyey xaflad ballaaran oo lagu shaacinayo dhammaystirka hawshaasi. Gudoomiyaha shirkadda Cali Gobonimo oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in tirakoobka rasmiga ay ku sameeyeen dhammaanba guryaha ku yaala magaalada Laascanood iyo meheradaha ganacsi. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in magaalada ay u sameeyeen naqshad cusub oo loogu kala qaybiyey shan degmo iyo 11 xaafadood. Waxaana u mahad celiyey maamulka dowladda hoose ee Laascanood oo arrintaasi kala shaqeeyey. Maayirka magaalada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa sheegay in hawsha tirakoobka guryaha iyo meheradaha ganacsiga ay faa'iido badan u leedahay dowladda hoose oo ku xisaabtamaysa sidii ay u sugi lahayd cashuuraha kala duwan ee ku waajibay meheradaha iyo guryaha magaalada Laascanood. Maayirka magaaladaasi waxaa kaloo uu ku tilmaamay inay farxad weyn u tahay maamul ahaan inay ku guulaystaan sidii naqshad casriga ugu samayn lahaayeen magaalada, oo uu carabka ku dhuftay in loo kala qaybiyo shan degmo iyo 11 xaafadood. Barsaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Deriye ayaa sheegay in hawsha tirakoobka guryaha lagu sameeyey Laascanood ay socotay muddo bilah oo laga gaadhay guul muhiima. Waxaanuu caddeeyey in faa'iidooyinka kala duwan ay yeelanayso magaalada maadaama oo ay xogtani ay sugan tahay xilligani.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee dalka Ingiriiska ayaa si weyn u bogaadiyey socdaalka taariikhiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku joogo dalka Maraykanka. Waxaanay sheegeen inay ka soo baxeen guulo wax ku oola oo ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo Somaliland. Waxgaradka u hadlay jaaliyadda Cardiff ayaa sheegay in socdaalka madaxweynuhu uu muddo dheer la sugayey in Somaliland xidhiidh wax wada qaybsi ay la yeelato dowladda Maraykanka. Waxaa kaloo ay ku baaqeen in mucaarad iyo muxaafidba wadajir loo soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland. Waxaanay u mahad celiyeen jaaliyadda reer Somaliland ee Maraykanka iyo Kanada oo ay isku sifeeyeen daljirayaal madaxweynahooda si mugla u soo dhoweeyey. Dadweynaha ku dhaqan degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan khudbadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey dalka Maraykanka. Waxaanay ku sifeeyeen socdaal celelyo oo ah qadiyadda aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha reer Wajaale waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu guul weyn ka soo hooyey siyaasadda amuuraha dibadda. Waxaanay sheegeen in socdaalkaasi uu ahaa mid midho dhalay oo jidka u xaadhaya iskaashi xoog leh oo ay yeeshaan dalalka Somaliland iyo Maraykanku. Waxaa kaloo ay dadweynaha ku dhaqan Wajaale ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu istaahilo in loo muujiyo oo taageero baaxad leh dadaalada ugu jiro ka midho dhalinta hayaanka qadiyad raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay bariga dalka Jabaan saako oo Jimcaha, sida ay sheegtay hay-adda la socodka saadaasha cilmiga ee dalka Jabaan. Dhulgariirkan ayaa ku socday xawaaraha qiyaasta lagu cabiro dhulgariirada oo dhan 5.1. Dhulgariirka ayaa ruxay deegaano badan oo xeebaha bariga dalka Jabaan saaka salaadii hore wakhtiga Jabaan. Hay-adda saadaasha hawada ee Jabaan ayaa sheegtay in dhulgariirku uu ka dhacay meelo 50 kilomitir uga hooseeya jooga dhulka. Waxaase aan jirin wax digniina oo laga bixiyey suurtagalnimada inay dhici karto sunaami. Isla bishani ayaynu ku guda jirno ee Maaraj ee 16-keedii ayaa dhulgariir xoogani oo ka socday 7.4 uu ruxay isla deegaanka, waxaanu qudha ka jaray saddex qof, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 200 oo qof. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa dalbaday in nabad iyo weliba inuu Ruushku joojiyo duqaynta uu ku hayo magaalooyinka kale ee dalkiisa, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu kusii joodo dalka Poland ee jaarka la, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Madaxweynaha Ukraine ayaa iska soo duubay muuqaalkiisii uu awalba u soo duubi jiray, islamarkaasina uu kula hadlayay shacabka dalkiisa. Waxaanuu sheegay in duqaynta aan loo kala aaba yeelan ee ay ciidamada kala duwan ee Ruushka ku hayaan dalkiisa ay keentay barakac iyo balanbal baahsan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa kusii jeeda dalka Poland ee xuduudda la leh dalka Ukraine, waxaanuu indhihiisa kusoo arki doonaa dadka lasoo barakiciyey ee dalka Ukraine ee qaxoontiga ku ah Poland. Tegitaanka madaxweynaha Maraykanka ee Poland ayaa lagu wadaa inay dhacdo maanta oo Jimca. Dowladda dalka Ruushka ayaa lagu eedeeyey inay si khasaba dadka shacabka ee ku nool caasimada Ukraine ee Kiyef uga saarayso goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan, si dadka caasimadda ku hadhay ay isu dhiibaan, iyadoo arrintani ay ku warantay wakaalada wararka AP. Madaxweynaha Ukraine ayaa ka jawaabay arrintaasi, waxaana shacabkiisa uu soo jeediyey inaanay yeelin in laga saaro guryahooda oo ay iska dhiciyaan ciidamada Ruushka ee dalkooda kusoo duulay. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in shacabka Ukraine ay Ruushka doonayaan inay qaxoonti ku noqdaan dalkooda. War ka soo baxay aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa sheegay in tiradada oo qaxoonti ay dibadejin loogu sameeyey goobo ka mid a dhulweynaha Ruushka. Labada dhinac ee dagaalka u dhexeeya ayaa mid walba dhankiisa sheeganaya inuu guul ka gaadhay dagaalkaasi. Dowladda Australia ayaa liiska madow ku dartay 22 wariye oo shaqaale saxaafadeed oo kasoo jeeda dalka Ruushka, sida ay jebisay warbaahinta ama wakaalada wararka ee dalka Ruushku. Haweeneyda wasiirka amuuraha dibadda ka ah dalka Australia ayaa sheegtay in shakhsiyaadka cunaqabataynta la saaray ay ku jiraan tafatirayaal sarsare oo ka tirsan warbaahinta Russia Today iyo xubno ka ah iyo xubno kale oo ka socday warbaahinta Ruushka.
Haweeneyda waxa ay sheegtay in shakhsiyaadka sida gaarka loo bartilmaameedsaday ay ka mid yihiin tafatiraha guud ee telefishinka RT, agaasimaha iyo barnaamij soo saare isla telefishinkaasi, iyo weliba wariye barnaamij ka jeediya telefishinka janalka koowaad. Waxaa kaloo jira shaqaale caadi oo ka howlgala warbaahinta Ruushka. Ugu dambeynna, khubaro iyo weliba diblomaasiyiin caalamiya ayaa hore ugu digay isballaarinta gaashaanbuurta NATO in ay keeni karto dagaal, waxaana ay soo saareen warbixin kale sida ay baahisay telefishinka Russia Today. Khubaradani ayaa ilaa sanadkii 1990-kii ka digayay in isballaarintu ay dagaal sababi karto. Khubaradani waxa ay sheegeen in 30 sano, 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay ay walaacooda la wadaagi jireen hay-adaha kala duwan ee adduunka, waxaana ay sheegeen in dagaalka Ukraine uu haatan socdo in iminka aanu bilaabmin ee horese uu u bilaabmay. Digniino ay bixiyeen Ruushka in NATO ay ku heshiiyeen inaanay ku soo xadgudbin xaaladaha amaba xuduudaha u dhexeeya. Ficilada ay muujinaysa gaashaanbuurta NATO ayaa ah in ay ka hortegi lahayd in Yurub ay xilligani dagaal ka qarxo, ayna keentay in fashilka uu ahaa inuu faashil ka ahaa dagaalku inuu bilaabmo. Gaashaanbuurta NATO ayaa lagu talagalay inay ka fogaadaan nuuc kastaoo isku dhac oo dhex mara iyaga iyo dalalka ay gacan iyo weliba dalalka iyagu u gacan haadinaya inay ku soo biiraan. Mayse dhicin taasi, ayaa warbixinta ay soo saareen kooxda khubrada iyo weliba diblomaasiyiintu lagu yidhi. Warkii waad kala socoteen idaacadda qaranka Radio Hargeysa, dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa naga intaasi.